14 nin ayaa lasoo qabtay. Way ka badnaa marka hore, sodomeeyay ahayn dadka lasoo qabtay oo kaamka laga soo qabtay, laakiin dad tuhuma galeen oo haddii arko cadaymo tuhumaa loo helay iyo dad si fiican looga shakiyey, 14 ah ayaa lagu reebay, intii kalena waa lasii daayey. Wiilka yarkaa waxaa laga qaaday dhiicaano ama laab saa u taqaanaanba. Waa laabkaasi, waa waagii Caashay la kufsan jiray. Sidii loo helay nimankii kufsaday dhiicaan, ayaga dhiicaan baa laga qaaday, ayagana dhiicaan baa laga qaaday. Baaritaan baa socda. Wiilkaasina cadaalad buu helayaa. Xukuumadda Puntlandna si weyn ayay gacanta ugu haysaa. 14-ka nin xiran, wiilkaasi wuxuu kasoo jeedaa beesha Jareerweyne. 14-ka loo qabtay ee hadda xiran iyo soddomeeyay ahaayeen, kulligood waxay ahaayeen isla beesha Jareerweyne ahaayeen oo kaamkaas kaam barakacayaala dad ku nool bay ahaayeen wixii siduu ka dhacay. Laakiin 14-kaasa hadda la hayaa oo laab laga qaaday, oo qaybtood waalidka wiilku dhalay caddeeyeen inay dhowr jeer u dhaarteen wiilka yarkaa dabagal lagu hayay, oo aduu caddaymo waalidku keenan iyo baa lagu soo qabtay. Inta badan dhiicanahaasaa laga qaaday, dhiicanahaas laabkaana ayaa laga warsugayaa. Puntlandna waxa kaliyoo lagu rajawan yahay waxay tahay oo 100% ah, Puntland Soomaaliya waa meesha keliya oo laab leh oo haddii dhiicaanada lagu qaado oo isbitaalkeedu u qalabaysan yahay, oo beri ama saa dambe ay soo bixi karaan laababkaas, dhiicanadaas xogaha iyo macluumaadka laga helo. Marka wiilkaas waxaan leeyahay cadaalad xaggaa lay taalla. Cadaalad Puntland baa looga baahan yahay, cadaalad waxaa looga baahan yahay deegaanka Gaalkacyo looga baahan yahay, waana 100% waa uu helayaa. Dadkaasina waa la hayaa, dadki inta badan shakiga beleda dhaliyay waa la hayaa. Wiilkaasi wuxuu ahaa bees Jarweyne, 14-ka loo hayana waa bees Jarweyne. Kaamka wuxuu ku yaallaa Warshadgaley, meel u dhow oo la yidhaahdo, magaceeda waa ilaawe, buu ku yaallaa kaamkaasi. Waa kaam barakacyaal buu kiiskaas ka dhacay. Barakacyaashii isla dhexdooduna hawshu ka dhacday, sida ayaga laftigooda caddeeyeen, oo dadka inta badan lasoo qabtay waxaa gacanta ku wada fiiqay dadkii isla wiilka familkiisii iyo kaamka ku noolaa. Hawshaasina cadaaladeeda way socotaa, laababkeeda iyo waxoo dhanna waa loo diray. Dhakhaatiir baa gacanta ku haysa, amnigii baa gacanta ku haya. Wiilkaa yarka Allaha u naxariistaan leenahay. Dadkii uu ka baxayna waa u tacsiyanaya. Waxaan leeyahay saqiir aakhira Allah idinkaga dhigo, idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waan rajaynaya inay cadaalad heshaan, cadaalad waafiya inaa heshaan. Ilahay agtiisa cadaalad taallaaye. Qoomkan arrinta noocaana waxaan aadka waqti ugu geliyey oo usoo qaatay waxa weye, waxaan arkayay qolyihii reer Abaarso oo leh Gaalkacyo labadii gediba Galmudug iyo Puntlandba ku caayaya, ee wiil la kufsaday iyo makhnuudnimo ku caayaya baan arkayay. Taas ay u kaliftay inaan xogta resultiga raadiyo, cidda wiilku ahaa, inaan qabiilkiisa, wiil yaroo dhalinyaraayo haddii aan ku leeyahay Puntland meel kamida ku nool ama Galmudug ku nool ama arrin Soomaaliyeed ku nool, inaan qabiilkiisa sheego, dhaa ree hebel buu ahaa. Taas ay u kalifaysa inaan ka hortago warxumada ay la taagan yihiin reer Abaarso. Sawir bay soo qaateen oo ay leeyihiin sawirkan waa kuwaa nimankii wiilka qabsaday ay leeyihiin. Sawirkuna waa midkan, waana 2021-kii, 2021-kii weeye. Waa argagixiso lagu qabtay Muqdisho ayay sawirka soo qabteen, ay leeyihiin dadkaani waa jileec oo ma aha jeer maaha. Marka sawirkiina waa kaas, anaa ka daba tegay. Meeshaan waxaa fadhida sirdoon security fadhiya meeshay ka daba galaan, meel kastoo ay galaan reer Abaarso nin keeni kara halkan fadhiya. Aad baa idin salaamay. Inta kusoo kobaya qubnaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.